May odhan annagaa soo halganay oo dalkan annagaas ka haysana, may odhan. Waxay yidhahdeen ummadaydu ka taliya bay yidhahdeen. Taladii bay ummadda u dhiibeen. Esna waxay samaysay waxaan jabhadihii caalamka dagaal, jabhadihii dagaalamay ayna samayn bay gashay iyay samaysay. Marka calankaa cas wuxuu ka turjumayaa casaanka, qaybta cas waxay ka turjumaysaa halganka ninga lala galay, shaydaanka lala galay. Haddii miisaanka maanta dadka wax ku miisaamaan oo saxa lagu miisaamayo, waxaa la siin lahaa maxay? Nobel Prize baa la siin lahaa. Waxaa la siin lahaa maxay? Jaayisad baa la siin lahaa. Maxay sameeyeen? Dad ka mid a afraaddii ummaddan ka tirsanaayo, gaar ahaan dee ka soo jeeday dowladdii lala diriray ka soo jeeday, ay racyo u noqdeen.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan. Halkani waa stuudiyaha TV-ga Sky Cable TV. Waxaa inoogu martiya oo inagu soo booqday Sheekh Cabdilaahi Xasan Maxamed oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland. Sheekhu maanta waxa uu ka hadli doonaa laba mawduuc oo aada u muhiima. Sheekh Cabdilaahi, kusoo dhowow Sky Cable TV. Bal hadda mawduucyada aad maanta aad ka hadli doonto iyadoo bishii Ramadaan ay insha Allahu ay gebagaba tahay.
بسم الله الرحمن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ما بعد. Waan dhowahay bahda Sky Cable TV, Allah idin barakeeyo, iyo agaasimaha Cabdirashiid waan dhowahay. Maalmaha kooban inoo haray Ilaahi subxaana wa tacaala ha inoogu dhameeyo amniyo iimaan iyo amni iyo islaamnimo iyo caafimaad qab Allah inoogu dhameeyo insha Allahu tacaala. Maanta waxaynu ka hadli doonaa biidnillahi tabaraka tacaala kelmadda qaaliga inoogu xardhan calankeenna markaas Somaliland, laa ilaaha ila Allah, ayaynu insha Allahu tacaala isku baraarujin doonaa oo waxoogaa ka odhan doonaa. Waxaa kaloo in yar baraarujinayaa midabada calanka Somaliland. Midabada calanka Somaliland waa saddex midab: waa casaan iyo caddaan iyo akhtar. Casaanku wuxuu ka turjumayaa halgankii iyo dadaalkii loo galay dalkani ee lala galay rajiimkiina Barre ee Ilaahay ka kufriyey, ee Ilaahayna la diriray, diinta Islaamkana la diriray. Rabbuu dagaal la galay, diinta Islaamku la diriray, muslimiintii markaasi buu la diriray, dalkan deganeed buu la diriray. Wax uu reebay ma jirto. Waxa weeye wuxuu si cad u yidhi wax diin la yidhaa ma jirto. Wuxuu si cad u yidhi fagaare dhowr kun oo qof joogaan, wuxuu yidhi diinta Islaamka 50% Nabi Maxamed nool baa la bedelay, 50-kii kale maanta la bedelay buu yidhi. Halla wax diinta Islaamka uu reebay ma jirto. Ya waxa uu yidhi waa laydku shubay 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 shubay, waa laydka shubaya. Maxaa dadka lagu shubay? Yani Islaam baa lagu shubuu leeyahy. Aayaadkii Ilaah buu ku sheegay, jin ku sheegay. Wuxuu yidhi isagoo aayaadku Suuratu Nisaa ee ka warramaya dhaxalka Ilaahay qaybiyey, dow kala qaybiyey, ragga dumar ka hadlaya, ayuu thumun iyo thuluskii intuu kari waayey yidhi tumun iyo waxba intuu yidhi buu yidhi iyo jinni buu ku leeyahy. Way duubanta, waxay ku jirta social media. Kaasa waxaa dadka qaar ka dhigaan in dowlad lala dagaalamay dowlad Soomaali lahayd, oo gaar ahaan dadka maanta dhiirigeliya la dagaalanka lala diriraya dowladda Somaliland ayaa waxay dadka ku duubsaan yidhahdaan esna waxay la dirirtay dowladda Soomaaliyeed. Esna lamay diririn dowladda Soomaaliyeed, waxay la dirirtay dowlad shuuciya la dirirtay, dowlad shuuciya oo waxa weeye xataa waxyaabaha uu si cad u yidhi waxaa ka mid ahaa Nebi Maxamed nin buu ahaa buu yidhi, Markis iyo Leninna laba nin bay ahaan buu yidhi. Wuxuu yidhi inagu toddobaynu qaadanaa cusub ee Markis baynu qaadanaynaa buu yidhi. Nebi Maxamed si cad u dafiray sala Allahu calayhi wasalam. Marka dowlad noocaasoo ku dadka ku dirirtay, dadka ku qasabtay weliba shuuciyaddii oo qasab kaga dhigtay ayay la dirireen, SNM la dirirtay. Marka calankaa cas wuxuu ka turjumayaa, casaanka qaybta cas waxay ka turjumaysaa halganka ninga lala galay, shaydaanka lala galay iyo ka turjumaysa. Marka SNM waxyaabaha markaa ay wanaagyada ay ku tallaabsatay dalka markay timid ay soo dee faqashtii ka saartay, dhiigga Islaamka markaa banaysatay, ee markaa dee dadka xasuuqday, ee boqol boqolka u laysay, dee boqol boqolka u laysay, ee dumarka kufsatay, ee maalkii ummadda qalin shubatay, wax alla wixii bangi ummaddan u yaallay hantideedii way shubatay, dumarkoogii bay kufsatay, lafoogii bay jartay. Dadka wax alla waxa u reebtay ma jirto. Qofka gaari yaroo cusub lagu arko ee la soo dega waa lagala wareegi jiray, xoog baa lagaga qaadan jiray. Tii markii Ilaahay meesha ka saaray, esna waxay samaysay waxaan jabhadihii caalamka dagaal, jabhadihii dagaalamay ayna samayn bay gashay iyay samaysay. Haddii miisaanka maanta dadka wax ku miisaamaan oo saxa lagu miisaamayo, waxaa la siin lahaa maxay? Nobel Prize baa la siin lahaa. Waxaa la siin lahaa maxay? Jaayisad baa la siin lahaa, baa la siin lahaa. Waxay sameeyeen markay dalka saa u soo galeen may aargoosanin. Taladii markii waxay ku wareejiyeen u dhiibeen ahlulxalli walcaqdi.
Ummaddan bay isku keeneen, idigu tashada bay yidhahdeen, ka taliya wakaasa bay yidhahdeen iyagu. Dabal fiirso, may odhan annagaa soo halganay oo dalkan annagaas ka haysanna, may odhan. Waxay yidhahdeen ummadaydu ka taliya bay yidhahdeen.
Waay.
Taladii bay ummadda u dhiibeen, ummaddii baa tashatoo go'aansatay.
Waay, Sheekh.
Waxay ummaddu go'aansatay bay yidhahdeen samcan, waxay yidhahdeen samcan wadaacan bay yidhahdeen. Maxay sameeyeen? Dad ka mid ah afraaddii ummaddan ka tirsanaayo, gaar ahaan dee ka soo jeeday dowladdii lala diriiray ka soo jeeday, ay racyo u noqdeen, ay shacab u noqdeen. Waxaa u teliyey dadkay iska soo horjeedeen qaar ka mid a u teliyey oy shacab u noqdeen. Ayo caalamka ma lagu hayo jabad saa samayso dagaal gashay? Laguma hayo. Markaasaa maanta la caayaya, qaar aflagaadaynayaanoo ay caayayaanoo ay waxa weeyaan fool xumaynayaanoo, yani waxa weye dadka waxaasoo gobonimaa sameeyey, wanaaga sameeyey, waxay naga mutaysteen xurmo ayay naga mutaysteen.
Waayo Sheekh, labada midaba kale haye.
Iyo karaama naga mutaysteen. Caddaanku wuxuu tusinayaa isagoo amni iyo nabad.
Waa nabadda.
Akhtarkuna wuxuu tusinayaa barwaaqo. Waana saddex arrimoodee, waana labada arrimood ee lagu ducaysto.
Waa saas wey.
Ilaahay amni ku siiyo, barwaaqana ku siiyo. Nabi Ilaahi Ibraahim calayhi salaam ducadiisa waxaa ka mid ahaa uu ku duceeyey bilaada, ugu duceeyey baledka dhulka barakaysan. Wuxuu: rabbi ijcal haada albalada Aamina. Rabbiyow, beledkan waxaad ka yeeshaa mid Aamina, amni sii. Warsuq ahlahu min athamaraat. Ilaahow risiq ku arsaaqo, midho ku arsaaqo, midhahana uu barakeey weliba ayuu ku duceeyey. Man aamana minhum billahi walyawmi alaakhir. Marka waa labada arrimood lagu ducaysto, in Ilaahay amnina ku siiyo, barwaaqana ku siiyo. Waana labada shay laga magan galo, colaad iyo abaaro iyo waxa weeye dee nolol ciriiriya laga magan galo. Oo waxa weeye bi'sa dajiic buu Nabi Maxamed ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Qofka wax la jiifsado, qof la jiifsado, gaaja u daran iyo colaad iyo amni darro. Sidaa awgeed baa Ilaahay laga magan galaa amni darro iyo ciriiri. Marka Ilaah baan ka magan gelaynaa. Ilaahayna subxaana wa taala waxaan ka rajaynaynaa inoo fudaydiyo cilmigana, Ilaahay inoo furo, inaguna anfaca biidni Illahi tabaaraka wa tacaala.
Kelmadda calanka Somaliland ee ku xardhan ee towxiidka ah ee laa ilaha illa Maxamed rasuulullah adigoo sharaxaya.
Waxa Ilaahay loogu mahadiyo waxa ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadiyo waafajinta Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey dadkii markaas salka u dhigay dowladda Somaliland inay calankii dalkani ku xardhaan oo ay ku qoraan kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah. Haadihi alkelima, kelmaddan markaa qaaliga ah, kelimatu tawxiid baa la yidhaahdaa. Laa ilaha illa Allah waxa weye waa kelimatu ikhlaas, waa kelmad tusinaysa Ilaahay subxaana wa tacaala ikhlaaskiisa iyo daacadnimo Ilaahay subxana Ilahay daacad loo noqdo oo Ilaahay subxaana wa tacaala kelidii la caabudo. Waxaa la yidhaha kelmaddan hiya kelimatu lislaam, kelimatu Islaam baa la yidhaahdaa. Waa kelmadda lagu soo islaamo ee qofku Islaam uu markaa uu ku noqdo, Islaam ku galo. Waa kelmaddii dhammaan ambiyada ay ku baaqeen ee ambiyadii markaa Ilaahay soo diray min Nuux calayhi salaam ilaa nabiyina Moxamed sala alla ly slam. Waa kelmadda ugu baaqayeen dadku lahaayeen: quluu laa ilaaha illa Allahu tuflixuu. Waxaad tidhahdaan ilah xaq lagu caabudaa ma jira Ilaahay mooyaane, waad liibaanaysaan. Haadihi alkelima waxaa loo yaqaanaa kelimatu taqwa. Waa kelmaddii marka alla kacabsiga iyo taqwada Ilaahi subxaana wa tacaala tusinaysay. Kelmaddan waxa weeyaan waa asaasulmilla, waa diinta islaamka markaa seeskeega iyo milladda islaamka seeskeega weeye. Kelmaddani waxa weeyaan hiya almiftaaxu aljanna, waa furaha jannada weeye, oo qofaan laa ilaaha ila Allah ku qowlin janno geli maayo. Qofka ku qowla laa ilaaha ila Allah ee ka dhabeeya na jannu gelaya. Oo man qaala laa ilaaha illa Allah dakhala aljanna. Qofka laa ilaaha illa Allah yidhaahdaa wahuwa yaclam, isagoo garanayaan, markaa jannu gelaya. Kelmaddani laa ilaaha ila Allah waa kelmadda qofka ilaalisa dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa. Oo qofka kelmaddan ku dhawaaqa, islaamku wuxuu ka dhigay macsuumu dam waalmaali waalcird. Islaamku waxa uu ilaaliyey dhiiggiisa iyo maalkiisa, cirdigiisaba islaamku waa ilaaliyey. Haadihi alkelima waxay u baahantay markaasi macnaheega in si wanaagsan loo fahmo oo da'yarteennana aan ku hanqarino oo markaasi dhow markaa ku dhawaaqideeda iyo macnaheegu markaa aan barno. Haadihi alkelima macnaheegu waxa weeyaan laa macbuuda xaqun ila Allah, mid xaq oo la caabudaa ma jiro oon alla ahayni, amba laa macbuuda bixaqin ila Allah, mid xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay subxaana wa tacaala mooyaane. Haadihi alkelima waxay ka kooban tahay, sida marka aynu arkayno, annafyi walithbaat. Waxay ka kooban tahay diidmo wax lagu diidayo. Qofka muslimkii markuu ku dhawaaqo ee uu yidhahdo laa ilaaha ila Allah yidhaahdo, waxna wuu diiday, waxna wuu ogolaaday. Wuxuu diiday uu nafyu meesha ka saaray, yani waxa weye kullu yani cibaadatu, yani waxa weeye maa siwa Allah subxaana wa tacaala.
Wax alla waxa Ilaahay ka soo hadhay cibaadada la caabudo ayuu meesha ka saaray, ee meesha ka saaray uu ku diidaya qofku. Oo dee waxa weeye kelmadda laa baa ku jirta. Oo qofka muslimka markaa waa inuu dhamiyo waxaad laa leedahay waa maxay? Waxaad leedahay laa ilaaha baa tiri, mid macbuudaho xaqi ma jiro, diid maad samaysay, ila Allaahu, Ilaahay mooye subxaana wa tacaala. Ila Allaahuna qaybta dambana isbaat baad samaysay, waxbuu sugay qofka muumin, qofka muuminkii waxbuu ku sugayaa, waxa uu ku sugayaa cibaadadu Ilaahay subxana wa taala kelida u sugaya. Cibaadadii wax kasta uu diiday, amba sanab ha noqoto, amba weli ha noqoto, amba nebi ha noqoto, amba ay waxa weye wixii Ilahay ka soo hadhay cibaado la caabudayo ayuu meesha ka saaray. Wuxuuna Ilaahay cibaado kelidii markaas u ogolaaday. Marka qofku waa inuu fahmaa kelmadda inay ka kooban tahay annafyu walisbaat, diidmo iyo ogolaansho. Kadaalika waxay leedahay kelmaddan qaaliga laa ilaha illa Allah shuruud bay leedahay sideeda amba shuruud toddoba bay leedahay. Shardiga koowaad waxa weeyaan qofka markaa ku anfacaysa, wax ugu taraysaa yowma alqiyaama, marka beri la hor tago ay ku anfacaysa, waxa weeye alcilmu bimacnaaha nafyi walisbaat, oo meesha ka saaraya jahligii dee. Oo qofku hadduu erey aanu garanayn macnihiisa ku dhawaaqo, waxuu tari maayo. Marka haadihi alkelima waa inuu marka qofku cilmi iyo aqoon u leeyahay. Shardiga laba waxay tahay ee qofka marka wax ku taraysa ku anfacaysa marka yowma alqiyaama, marka beri la hor tago, waa alyaqiin, waa inuu kalsooni ku qabaa. Yani kelmadda waxay tusinayso oo ah cibaadatullahi subxana watacaala waxdahu, waa inuu keli, waa inuu kalsooni ku qabaa. Oo meesha muxuu ka saarayaa yaqiintu? Maxay ka saaraysaa? Almunaafi la shaki, shaki bay ka saaraysaa. Waa Ilahi wuxuu inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi uma lam yartaabuu. Ilahi wuxuu mu'miniintu waa kuwa yidhi Ilahay rumeeyey, rasuulka rumeeyey Maxamed calayhi salaatu wasalaam, een ka shekeeyin. Marka shaki meesha ka saaraysa. Shardiga saddexaad wuxuu yahay looga markaasi qofka ku anfacaysaa kelmadani markaasi wax ugu taraysaa looga baahan qofka muslimka waa alikhlaasu lillahi subxaana wa taala. Waa Ilahay daraad uu yidhaahdaa, uuna maal iyo mansab iyo ammaan waxna ku doonayno, Ilahay subxana wa taala kelidii uu yidhaahdo. Waayo waxa weye meesha waxa weye Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey shafaacadaada yaa u mudan ba Nebi Maxamed la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, ergadaada maalinta qiyaama yaa u mudan? Nebi Maxamed wuxuu yidhi waxa weeye ascadu naasi bishafaacatii man laa ilaaha ila Allahu mukhlisan min qalbi. Shafaacadeeda waxaa u mudan qofka ku dhawaaqa laa ilaaha ila Allah, ilahay xaq lagu caabudo ma jiro Ilahay mooyaane, isagoo qalbigiisa ay lilaahi ka tahay. Shardiga afraad waxay tahay asidqu almunaafi lilkadib, waa inay qofka run ka tahayoo dee kelmaddan uu run leeyahay. Meesha maxay ka saaraysaa? Nifaaqii munaafiqiinta. Ilahi wuxuu yidhi idaa jaa'aka almunaafiquun qaaluu nashhadu innaka larasuulu llah wallahu yaclam innaka larasuuluh wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Waxay been nifaaqii beenta iyo beenta bay ka saaraysaa. Oo munaafiqiinta dee afkana laa ilaha illa Allah ka yidhaahda, uurkana Ilahay iyo rasuulkiisa ka beeniya. Marka sidqigaasi wuxuu ka saarayaa runtaasi, waxay meesha ka saaraysaa nifaaqii. Shardiga shanaad waxa weeye waa almaxaba lihadihi alkalimati wa ahlaha. Kelmaddani waa inuu jecel yahay iyo waxay tusisay oo ah cibaadatullahi subxana wa taala waxdahu. Waa inuu qofku Ilahay dhab u jecel yahay, rasuulkii Maxamed jecel yahay calayhi salaatu wasalaam, diinta islaamka waa inuu jecel yahay, muuminiinta waa inuu jecel yahay. Oo meesha ka saaraysa albuqdu, inuu qofku u cadhoodo Ilahay amba rasuulkiisa amba diinta ama muslimiinta u cadhoodo ayay meesha ka saaraysa. Shardiga markaa wuxuu yahay lixaad wuxuu yahay alinqiyaad limaa dalat calayh, waa inuu u hoggaansamaa kelmaddani waxay tusisay oo ah cibaadatullahi waxdahu, de waa inuu Ilahay kelida caabudaatay oo Ilahay u hoggaansamaa. Shardiga toddobaad wuxuu yahay alqabuul, waa inuu meesha waa inuu aqbalaa waxa alla wixii kelmaddan tusisay, waa inuu qofku aqbalo. Shardiga sideeda wuxuu yahay culimo ku daraan alkufru bima yucbad min duuni illah, inuu qofku ka kufriyo wax alla wixii Ilahay ka soo haray. Ilaah baa yidhi faman yu'min billaah, Ilahay waman yu'min ilahay wuxuu subxaana wa tacaala waman yu'min billaahi, waxa weeyaan Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala qofka Ilaahay rumeeya ee ka kufriya wax alla wixii Ilaahay ka sokay la caabudayo, kaasa xadhiggii adkaa qabsaday. Marka waa inuu qofku markaa ka kufriya wax kastoo Ilahay sokadii la caabudayo. Marka haadihi alkelima macnaheega iyo shuruuddaaba qofka muslimka waa inuu xaqiijiyo, oo kelmadda markaa ayna noqonin kelmad qofku markaa uu afka baalkiisa un ka leeyahay laa ilaaha ila Allah. Oo kelmadda markaa caalamka inoogu xarnani waa kelmadda saa u weyn weeye. Marka waa inaan iska ilaalinaa wax kastoo kelmaddani ka hor imanaya oo ah Ilaahay in la khilaafay rasuulkiisa Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa in laga dheeraado maadaama calankeeni ku xardhanay kelimatu laa ilaaha ila Allah. Waxyaabaha ugu muhiimkay tahay in laga dheeraado waxaa ka mid ah ataxaakum min alqawaaniin wadciya, inaynu ka dheeraano, inaan ka xukun dhiganno wax alle wixii ka soo waxa weye xukunka Ilaahay subxana wataala aan ahay, maadaama muuminiin nahay, Ilahay isku dhiibay, xukunka Ilahay dhamayska tiran leh, waa inaan ka xukun dhiganaa oo wixii naga maqan waan ka xukun dhiganaa, kamaynaan wada teginoo sida kuwa markaa khawaarijta ay yidhaahdaan diinta islaamka laga tegay bay yidhahdaan khawaarijtu markay muslimiinta gaalaysiinayaan ama duwalka islaamka ay gaalaysiin, waxay yidhahdaan Xukunkii Ilaahay ba laga tegey. Xukunkii Ilaahay lagama wada tegin. Waxay xukunkii Ilaahay waa la hayaa, wax ka mid a ayaa laga gaabiyey, waxaana waa loo sacaynayaayo ummadda waa lagu dhiirigelinayaa in lala yimaado oo ay ka mid tahay dee saynu tilmaannay waxyaabaha markaa ugu muhiimsan u muuqaalka waxaa ka mid a iqaamat xuduud sharciya, xuduuddii sharcigii la oogo oo amniga iyo istiqraar ku jiro oo Ilaahay u sharciyeeyey, amni dhammaystiran in la helo. Qofka naftiisu, qofka qof dila haddii la dilo, nina ku dhiri maayo inuu wax dilo. Qofka ummadda meelkooga qaata ee qadarkii markaa nisaabkii loogu talagalay ee markaa ahaa in gacan lagu gooyo, haddii gacanta la gooyo, qofna tuug waxba xadi maayo. Maanta tuugtii jeelasha ka buuxda, jeel kasta wuu buuxaa, saldhig kastana waa buuxaa. Waayo waxaan sharcigaa ilaa intaxal noqon maayo dee. Waa qof caloosha xanuun soo siisay dee aad siisay, maxaan idhahdaa dee aad fitamiin siisay, maxaa u taraysaa? Marka waxyaabaha inaga dhimanna waana dhammaystirano oon markaa ku dadaalno amni darro iyo markaa ka magelinaa Dalkeennana Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga yeelo mid barwaaqo ah, amniya Ilaahay naga yeelo.
Waayo Sheekh, mawduuceenii kale.
Fitanka iyo markaa cidda duulimaadku ay shirqoolaysana, shirqoolka inoo wadana, Ilaahay kaydkooga ku celiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala mar dowladnimada iyo qiimaha ay leedahay ina fahansiiyo, shacab iyo xukuumadba Ilaahay naga dhigo kuwa dowladnimada wada ilaashada. Wabaaraka Allah fiikum, jazakum Allahu khayr.